Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa oo si gaara ula hadlayay muuqbaahiyaha Bulsha TV, waxa uu fariin u diray. Waxa uu ugu horreyn soo dhoweeyey go-aankii ay ciidamada booliiska Somaliland ay bacda beer soosha madow kaga jarayeen baabuurta. Waxaa kaloo uu xildhibaanku fariin u diray ciidamada booliiska iyo weliba wadayaasha gaadiidka oo uu u soo jeediyey in bacda laga jaro gaadiidkaasi aan lagu daadin waddada dhexdeeda, loona baahan yahay in gaadiidka laga jaray lagu rido amaba meel habboon la geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle. Marka hore ilahay baa mahad u sugan tahay. Maanta oo maalin Axada waxaan doonaya halkan inaan fariin u mariyo dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaa maalintii shalay ahayd inoo bilaabmay sidii ay ciidamada amnigu inagu wargeliyeen in baabuurta muraayadaha beersoolka ale laga googooyo oo sharci laga soo saaray in aanu gaadhi beersool leh magaalada uu dhex marin, taasoo loo adeegsaday xaaladda amniga darteed. Markaa waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidamada booliiska sida fiican ee ugu howlan yihiin howlaha amniga. Waxaan kaloo halkan iyagana ka hambalyeynaya oon ka bogaadinayaa shacabka reer Hargeysa ee baabuurta wata, gaadiidleyda ee u hoggaansan mar walba wax allaale iyo wixii ka yimaada ee xukuumaddooda ama booliiskooda uga yimaada. Laakiin kelmadda aan doonayo maanta halkan inu u mariya waxa weeyaan, ciidamada booliiska iyo shacabka gaadiidka wataba, marka gaadhiga bacda laga furo, fadlan bacdaa laga furay yaan dariiqa lagu tuurin, gaadhigii ha lagu dhex celiyo, wadaha gaadhiga ha loo dhiibo, waduhu ha qaada bacdiisa, meel qashinka loogu talagalay markaa ha geeyo. Ka golo degaan ahaan anigu waxaan ahay, waxaan ku jiraa guddida arrimaha bulshada. Maadaama baanu ka shaqaynayno caasimadda nadaafadeedii, waxaa ilaa shalay toolo jirtay in baco badan oo dariiqa yaalla ay jireen oo madmadoobay. Bacahaasi markay cadceeddu ku dhacdo kiimikooyin bay ka samaysan yihiin, dhas baa qaadaya, caafimaad darra ay nagaga dhalan kartaa. Marka fadlan waxaan doonayaa in ciidankeenna booliiska ee shaqadaa wanaagsan hayaana marka ay gaadhiga ka gooyaan bacda in ay wadaha gaadhiga wada u dhiibaan, waduhuna si xushmad leh isagoo sharciga ilaalinaya uu ka qaado, uu bacdiisa gaadhiga ku qaato, kabacdina uu geeyo meel ku habboon qashinka. Waayo taasi waxa ay inoo hagaajinaysaa caafimaadkeennii, taasi waxay inaga ilaalinaysaa qashinkii iyo bacihii magaalada daadsanaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad booliiska ula shaqaynaysaan shacabka reer Hargeysa, sida wanaagsan ee aad dowladda hoose ula shaqaynaysaan, sida hagaagsan ee aad mar wal oo aanu idiin baahanaba aad gacan iyo garab noo siinaysaan. Waa midaanu idiin ognahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka Bulsho, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.